Wasalaamu calaa rasuuliillah. Caawa waxaynu isugu nimi halkaa inaynu ka doodno dhibaatadii ugu weynee maanta waddankeena haysataa, taasoo ah sicir barar. Haddaba sicir bararka Somaliland iminka saameeyey waxaa weeye sicir barar exchange. Anigu waa saan u arkayo sicir barar ka dhashay daalarka iyo Somaliland shilinka. Sicir bararkaas jira ee daalarka iyo exchange sicir bararka ah, anigu waxaan qabaa waxa ugu weyn ee lagu daweyn karaa inay tahay awoodda bank, central bank oo la kordhiyo. Awoodda banka oo la kordhiyana waxay ku imanaysaa sharci buu leeyahay bank, shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa in la socodsiiyo oo dabeetana sida central bankska adduunyadu u shaqeeyaan uu u shaqeeyo. Dabeetana waxaa iman karta inuu controli karo. Waxana waa exchange, waa functionska ugu waaweyn ee financial money financing ah. Waa waxa ugu waaweyn ee uu xil saaran yahay inuu qabto waxaa weeye inuu exchange-ka control gareeyo. Marka waxaan leeyahay awood weyn, awooddiisa haddii baanka la kordhiyo oo dabeetana dee awooddiisana waxaa lagu kordhin karaa sharcigii, oo dee bank sharci buu leeyahay la aqbalo. Waxaan u malaynayaa inaynu arrintaa aynu ka gudbayno, ka gudbi lahayn. Wixii kale iminka aynu ka hadalnaa waa iska shocks weeye, ama ha la yidhaahdo dollar ha lagu suuqa ha la geliyo, ama ha la yidhaahdo wax kale ha la sameeyo. Those are shocks and wax in the long run, in the long termna wax shaqaynaya ma aha. Waxa weeye waxa ugu muhiimsani waxa weeye oo ay tahay in awoodda central bank la xoojo oo dabeetana sharciga uu ku shaqeeye u yaalla bank la meel mariyo. Mushkiladda iminka ayna haysta weeye. Dabeetana waxaa iman karaa reserve buu banku yeelan karaa, control buu samayn karaa marka exchange issuegaas oo kale uu yimaado uu ku handle garayn karo. Laakiin inta shuruucdii baankii u taallo, baankiina aanu ku camal falaynin, waxa la dee dhibaatadani way taagnaanaysaa. Waxa kale aynu ka hadlaana waa iska waxaan waxba ahayn haddii wakhtiga dheer aan waxba taraynin. Dhaqaale xumada imika taaganid waa sicir bararka dolarka iyo shilinka. Innagaana create garaynay, waayo wax walba waxaynu ku keenanaa dollar, innagoo aan waxba dibadda u dirin oo aan haysanba dee wax reserve dollara. Wax walba waxaynu ka iibsanaa dollar, iyadoo lacagtii Somaliland suuqa tahay oo aanay value lahayn. Lacagta Somaliland waa legal tenderka waddanka sharciga u yaala. In la isticmaalo lacagta Somaliland baa dee uu yahay waajibkii oo shuruucdii baanka bay ku jirtaa, ay ka mid tahay. Marka waxaan waa wax aynu inagu as a nation aynu create garaynay baan u arkaa inaga subxaana. Iminkana waxaan qabaa marka sidaas oo kale ay timaado, dee wixii kolley remedygii, wixii dee lagu dawadii kolley waa iska hayn, waxaan dheeraanaynin iska in the short run baan anigu ka hadli karaa. Dadkeennu waa iska dad danyaraynu nahay. Mushkiladda ugu weynayna haysataa waxaa weeye iminka waa badeecaddan unaynu ka keenayno dibadda, dollarkana aynan u haysan. Marka aniga waxay la tahay for the time being, marka ay sidaa tahay, in intervention dowladdu ay samayso oo dabeetana ay iyadu raashinka wixii essential goodska waxaa la yidhaahdo ee loo baahan yahay, cuntada iyo batroolka iyo wixii la mida, inay dowladdu ay keento iyada oo macaash yar saaranaysa, ujeeddaduna ay tahay sicirkii oo ka dhacaya aswaaqda Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay markaas taasu timaado in dollarku uu stabilization uu fadhiisan karo baan anigu aaminsanahay. Laakiin waa iska short term, short term weeye oo wax sii raagi karaya uma arko, laakiin for a time waxay noqon kartaa wax dawaa. Dowladdu mar kasta oo ay uriso, ay dareento sicir bararkiioo soo diiraya, inay iyadu raashinka iyo wixii essential goodska ay soo iibso, dabeetana ay wax yarna saarto, ujeedaduna ay tahay ascaartii in la jaro. I think waxaan u malaynayaa waxaynu kaga gudbi karno for the time being inay tahay xal ay noqon karto. Anigu Ma hadal badni, wax fara badan oo dambena oran maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.